30-ka bisha March sanadka 2026-ka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobabkii guga ayaa si xoog leh u da'aya. Maanta daadka xoogga leh ee halkan socdaa wuxuu nagu qabsaday jidka Tabca. Waxaanu gaar ahaan joognaa dhulka aadka u quruxda badan ee buuraha Daalo, meesha loo yaqaano Madarmoge. Cabdilaahi Cabdi Cali baan wada soconnaa. Cabdilaahow, dee in badan baad aduu jidkan martay Tabca.
Waddadan wax badan baan maray.
Waaye, sanoo kale roob ma kugu xidhay?
Roobka waa lagu helay.
Waaye.
Waa xilliga roobku daayo. Sidaasuu lagu qabsadaa.
Waa tay, oo markaa intaynu halka joogaynaa imika?
Ilaa uu raasku naga yaraanayo waynu oo ka joogaynaa. Markaa muddo yar buu haddee wax yar baynu daqiiqado ilaa 10 daqiiqo meelaha.
Inta uu ka badnaa markaynu isu soo taagnay soo maa?
Markii hore xoog buu ahaa, hadda biyo wayna dhaafayaan, xagga hoose u dhaadhacaya.
Gartay, laakiin dee roob xoog loo mahiigaan ayna soo helay.
Ayayna soo helay, haa.
Marar aad ku go'doontay oo muddo aad ku jirtay ma jirto?
Waa jirtaa, haa.
Waaye.
La xidhay xagga hoose Ceeldibid iyo maxaa tahay Moqorbeeyo oo xaggii sare haddii ah Moqorbeeyo waa waddadan waxaa la yidhaha toga ah.
Waaye.
Baa la yidhaha Moqorbeeyo, waa biyo meesha biyo maraya.
Waa biyahan halkan u socdaan.
Haa, ilaa halka hoose oo Moqorbeeyo la yidhaahdo.
Waaye. Waaye.
Waa laga joogsadaa inta roobku soconaya, biyo soconaya.
Dhulka san quruxda badan leh dee reeru aad bay u yaallaa soo ma?
Halkan iyo daanta badan xagga hoose haddii loo dhaadhacay oo loo dhaadhacay gumanka hoose.
Sababta ii sheeg looga dhaadhacay halkan quruxda badan.
Halkan waxaa looga tegey biyaha badan, roobka, biyaha roobka xooluhu markay tirsadaan kafarka hoose loo dhaadhacay ee markay ay ka darmanayaan ee medka ah dhagaxan iyo cayowga waa laga guuraya, xagga hoose loo guuraya.
Haddii aad maqli jirtay dhul abaaro ay ku dhuftaan ama oomana ah oo laga guuro, sida Cabdilaahi uu inoo sheegayay, xilligan oo kale dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatadii waxay u guuraan dhulka gubanka ee hoose ee roobkiina waxoogaa helaya, haddana biyuhu aanay sanoo kale ugu badnayn, soo saa maa?
Ama uu helay oo kafar ah ka qalaha oo qalalaya.
Waay.
Marka xooluhuna way kafarsanayaan, geedaha kulul bay markaa cunayaan ee aan cayowga ahayn.
Cabdilaahow, dhulkan maanta aynu joogno dee suugaanta Soomaalida sidaad ka war hayso aad iyo aad iyo aad baa loogu soo qaataa oo loogu ammaanaa. Wax kasta oo wanaagsan buuraha Daalaa dee lagu mataalaa.
Waa Daalo, haa.
Sababtu maxay tahay? Bal qofkaan garanaynu macnee.
Dadkaan aqoon waxa weeye meesha waa quruxdii, waa meel qurux badan.
Waaye.
Helowgii iyo daawashadii. Hadda waxaan tegaynaa buurihii meelihii laga daawanayey, halkii maxay ahayd Goldiig oo kale. Maxay ahayd godkii Tabca.
Godkii Tabca, haay, waa buurta laga hoos tuso.
Waaynu ka tusi doono. Way noo dambaysaa. Markaa dadku waxay soo dalxiisaan quruxda meelaha quruxda badan iyo dhirta iyo hilowga.
Dee dhir aan ka bixin dhulka intiisa kale Ayaa halkan ku taalla.
ayaa ku taalla. Badan ayaa ku taalla, sida kuwan oo kale maayeerta maxay ahayd.
Geedkan maxaa la yidhaha, Cabdilaaw?
Waxaa la yidhahdaa waa dhasaqdii, dhasaq.
Dhasaq baa la yidhaha.
Baa la yidhahaa.
Waaye.
Haye, kaana waxaa la yidhahdaa Waa cabashii.
Kaa kalena ee weyn? Waaye.
Iyo dhirta waa xayrabadkaasuu ku yaalla, waxaasi waa isku yaalla.
Gartay, biyihii makulantay rajaynaynu leenahay soo yaraanayaan.
Hadda waynu mari karraa, haa, way naga yaraada.
Hadda waa mari karaynaa.
Waa mari karraa.
In haddaba aanu mari karayna iyo in kale waxaan weydiinayaa darawalkayaga maanta na waday dhul fara badan oo roobkuu ka da'ayana na soo mariyey, dhulkii oomanaha ahaana na soo mariyey ee gubanka. Waryaa Fahad, iska waran.
Maasha Allah.
Fahad waa nin reer Yamana, laakiin dhowr sannadood imika ku noola Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Maydh iyo Burco iyo de adiga magaalo kasta waa degantay, magaalooyinka oo dhan.
Burco.
Burcaad degantay. Magaalooyin kale kuweebaad ku noolayd? Berbera, Hargeysa?
Shaqo.
Borame.
Borama, ha, awal mar hore awal.
Haye.
Hargeysa.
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 Ha, imikana xaggeed ka shaqaysaa?
Imika waa Maydh.
Maydh baad ka shaqaysaa?
Maydh oo shaqeysa.
Maxaad qabataa, Fahado? Maxaad ka shaqaysaa?
في برتا في Engineer.
Injineer baad tahay? Haha.
Engineer في company في ميد.
Af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay, Carabidayda uu ka fiican yahay.
Iniga waa waan fahmi Soomaaliga, laakiin la hadal adag yani.
Hadalka yara adag.
Adag.
Jidkan imise goor baad martay?
Imika fiican, laakiin awal كان هو daad طف.
Daadka buux daf buu ahaa.
ما شاء الله roob ما انت fiican.
Haha.
ما انت fiican roob كان magaca Daalo, Daalo.
Ha, Daalo.
Daalo.
Fahad wuxuu sheegay, af Soomaali buu ka hadlayay dabcan, laakiin intiina aan si wanaagsan u fahmin, wuxuu sheegay in imika Daadka uu yaro yaraaday oo aanu mari karayno, laakiin كم مرة أنت سافر هنا؟
يمكن إلى lix مرة، lix.
Ilaa lix goor baan jidkan maray buu yidhi. Markaa Fahad isagaa iga badsadayba. Warya Fahad, ka warra af Soomaaligu miyuu adag iyo in la barto?
لا، waa Soomaali fiican, laakiin iniga wax yar waxay la hadal.
Wax yar.
Ah.
Laakiin waad fahantaa?
Waan fahmaya.
Ha ha.
Laakiin iniga la hadal adag yani.
كم سنة هنا أنت؟
Waa 2015-ka.
Ilaa
2015.
2015.
10 10 sano ها.
هذا 10 sano weeyaane. إيه، لا، 11 سنة.
أيوه، 11 سنة.
11 sanaad joogtay. ليش ما تكلم الصومالي؟
إن شاء الله، إن شاء الله، يعني حبة حبة.
Laakiin xaaskaaga waa Soomaaliyeed.
ها، من عينبو.
من Caynabo.
عينبو.
ما شاء الله.
عينبو ما قرأتك.
Haya haya haya.
عينبو آه.
ما شاء الله.
لكن family برعو.
Family Burco. Way imika ma soconaynaa?
ها، إن شاء الله، iminka waa fiican.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay Fahad.
Okay.
Waay.
طيب.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.